Iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool horumar ballaaran iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalada, ayaa waxaa saaka bartamaha magaalada Laascaanood laga daafuray wadadii lixaad oo laami ah, taasoo ay hirgelisay Somaliland. Wadadan oo ka bilaabanaysa Masjaamac weyn ee magaalada Laascaanood ayaa dhererkeedu yahay 6 kilomitir, islamarkaana waxay dhex maraysaa xaafadda Farxaskuul iyadoo ku dhammaanaysa xaafadda Royal ee koonfurta magaalada Laascaanood. Waxaa fulinaya mashruuca dhismaha wadadani shirkadda wadaniga ee Shire Construction Company. Gudoomiyaha gobolka Sool Mustafe Cabdishiine iyo maayarka degmada Laascaanood Ismaan Saleeman Jaamac ayaa warbaahinta kula hadlay halkay ka socotay dhismaha wadada, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin wadadii lixaad oo sanad gudihii ay ka furaan islamarkaana ka daafuraan magaalada Laascaanood.
Halkan aynu joognaa waa degmadii Laascaanood bartankeedii. In la bilaabo 6dii kilomitir laamiga ahaa. 6daa kilomitir waxay ka soo jeedaa 10-ka kilomitir oo madaxweynuhu ku deeqay, iyadoo 1 kilomitir hore loo dhisay.
Maanta waxaynu joognaa Farxaskulle. Waa 6da kilomitir ee 12-kii kilomitir ee dowladdu siisay ugu horreeyey ee la bilaabay, iyadoo kilomitir hore inoo dhammaaday. Waxaan leenahay, waad aragtaan waxqabadka dowladda, horumarka socda. Waa in la ilaashadaa dhabbooyinka, waa in la banneeyaa kuwa xidhan, waa in la furfuraa wixii aanu calaamadinay. Dadweynaha intaasaan u sheegayaa.
Injineer Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah injineerka shirkadda iyadu dhisaysa ayaa sheegay in shirkadda Shire Construction Company ay qabatay mashaariico badan oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka.
Tana waxaa la dhigayaa lawrkii ugu horreeyey ee carrakaawada. Hore waxaa loo soo qabtay clearancekeedii ama bannayntii oo ay hawl laxaadle iyo dadaal ka muujiyeen dowladda hoose, gaar ahaan xildhibaanka iyo xogayahaba iyo golaha deegaanku ay aada uga shaqeeyeen. Waxaa ku xigtay in lasoo clear gareeyo. Ilaa shalay bay ilaa darhad bay soconaysay. Maantana waxaa la dhigayaa oo 22-kii bishii Juun ah lowrkii ugu horreeyey ee carrakaawada. Waxaan halkan waxaa ka bilaaban doonta kilomitirkii koowaad. Wuxuu socon doonaa 3 kilomitir oo ku soo dhici doona waddadii hore loo sameeyey ee dhinaca hawdka u baxaysay, waddadaasoo kaga dhici doonta guriga Aadan Weli ama xagga dambena suuqa ganacsiga Laascaanood uu isna xagga kale kaga soo dhici doonaa. Waa 3 kilomitir. Saddexda kalena waxaa loo qaybin doonaa magaalada iyo baahiyaheeda. Iyadana kolley maamulka iyo golaha deegaankaa soo muujin doonaa, walowba qaar aanu soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay halkan hawshan inooga gebagabowdo haddaanu nahay shirkadda Shire Construction Company.
Waxaan ammaan gaar u jeedinayaa maayarka oo si aad iyo aada uga shaqeeya howlahan, aad iyo aad yani xilli isaga saara, oo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo waxbadadka ay aad u wanaagsan yihiin. Kambaniga Shirna waxaan leeyahay kambaniyada kale ha ku daydeen.
Oo la dhaqaajinayaa waddadii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahayd 6 kilo, 10 kilomitir. Kilomitir horaa loo dhisay siduu maayarkii noo sheegay. Iminka waxaa la bixinayaa oo la bilaabayaa waa 6 kilomitir oo Shire Construction. Waxaan sheegayaa Shire wuxuu ku bilaabayaa, isagaa sii bilaabaya mashruucan dhismihiisa, isagaa sii bilaabaya. Qarashka dowladdu waxay ka siin doontaa xagga dambe, laakiin waa maaragtay nin muwaadin ah, kambani muwaadin ah oo shaqo diyaar u ah inuu gobol ka qabto oo maalkiisa maaragtay isagu sii hirgeliyo, maalkiisa kusii bixiyo weeyaan. Waxaan rajaynaynaa waddooyinka 6da kilomitir ah ee dhismaya isku xidhaya magaalada. Koleba madaxweynuhu intii uu ballan qaaday 10 kilomitira waxaa laga dhisi doonaa, waa maaragtay miisaaniyadda qaranka laga dhisi doonaa 10-ka kilomitir. Wixii kalena waxaa la maaragtay 15-ka kalena bixin doonaa hay mashruuca TIS Plus ee hay'adda USAID ay maalgelinayso ayaa 15-ka.
Ugu dambeyntii, waxaa magaalada Laascaanood ka socda horumar ballaaran oo dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhismaha wadooyinka dhaadheer iyo ganacsiga xorta. Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.